Wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Faahfaahina ka soo baxaya weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaalo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta daafuray shirka Midowda Bandhigyada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab weerar lagu dilay. Guddiga joogtada ee Aqalka Sare oo go'aamiyey maalmo shaqo oo dheeraad ah ka hor fasaxa golaha. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xarigga ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Galmudug. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.